Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid xilalka ay ku kala wareegayeen maamulkii hore ee degmada Mahadaay iyo mas'uuliyiinta cusub, waxaana ka qayb galay munaasabadda xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamulka cusub ee degmada Mahadaay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda xil wareejinta ka hadlay xogeyaha cusub ee maamulka degmada Mahadaay, guddoomiyihii hore ee maamulkaasi Axmed Xuseen Afrax iyo taliyaha saldhigga booliska degmada Jowhar Bashiir Xalfooy.
Sidaad udhantihiin, aadaan idinkaga mahad celihaynaa soo dhowaantiina maamulkii hore oo guddoomiyaha iyo xoghayaha. Waxaan idin leenahay hadal waa noo dambeyn doonaa biidni Illahi kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxqabadkeennii haddaan wax yar ka soo taabto, buundadan Mahaday 2017-dii ayaan dhisay oon howl ka qabta gudaheeda buundada. Shaqo fiicanaan ka qabtay iyadoo buundadu xaalkeedu uuna fiicnayn. Hadduu Ilaahay kuu diidin, hadda ka hor jidaan ka qabanay, meeshaan ka bilownay ilaa aeroboorkaan geynay oo maaragtay aan geed qaadnay laamiga labadiisa dhinac. Hadda waxaa meesha in lasoo galaa laga quustay oo haddii roob da'aba waa lasoo geli waayey. Wixii tabarteenna aan ka qabannay inaan dhagax soo daldalno, guryo qarax ku dhaco oo burburay inaan qashinkeedu soo qaadanno oon meesha ku shubno, tabarteennaan shaqayna calaa kulli xaal. Marka waxaan idin leeyahay guulaystaan idin leeyahay.
Aniga maadaama aan ahay kusimaha qaybta Shabeellaha Dhexe, ayaan waxaan umid taliyihii saldhigina uu meesha uu socdo inaan meeshaan laba kelimad ka idhaahdo. Degmadan haddii ay shalay boolis la'aan ay ahayd, booliska waa keennay, taliya saldhig waa keennay, wixii kaloo la heli karna waa kusoo daraynaa. Ilaahay idankiisa boolis la'aan dambe uma fadhiisan doonto. Garabkiina laa galo. Waan salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdishiikh Xandow iyo guddoomiyaha cusub ee maamulka degmada Mahadaay ayaa dhankooda munaasabadda hadallo ka jeediyey.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan. Waxaan rajaynaynaa bulshada dhammaan inay nala shaqeeyaan, nagu garab siiyaan. Wax walbaba waxaan nala wadin meel ma gey karno. Marka wixii hadal iyo wadatashi dib baan wada dhiga doonaa insha Allah, si gooni gooniya iyo si guud aan isu arki doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Maamulka cusub ee degmada loo soo magacaabay, maamulaa idinkaga horreeyey, wakhti adag ku soo shaqeeyey, meel fiicanna idinsoo marsiiyey. Xaqiiqdii waxay soo shaqeeyeen xilli adag oo qof bini aadan uusan ku dhiiran karin inuu degmadan wax ka qabto.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley iyo wasiiru dowlaha wasaaradda dastuurka xukuumadda Hirshabelle Xildhibaan Saadiq Mukhtaar Cabdulle iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Dakhare ayaa dhankooda hadallo dardaarana u jeediyey maamulka cusub ee degmada Mahadaay.
Reer Mahaday inay maamulkaasu si dhab ah oo muxuu ahaayey qurux badan oo daacadnimo ah oo waxyaabihii aanu naqaaniyo muxuu ahaay dul iska toogashada aanan ahayn inay kula shaqeeyaan maamulka cusub insha Allah haddii Ilaahay. Annagana weli waa joognaa, nasiibka inuu Ilaahay ka dhigi insha Allah. Waa la shaqayn doonaa maamulka cusub, waa garab istaagi doonaa, wixii talo ah iyo tusaale ahna waa sii doonaa. Waxaa ka jira xagga Hirshabeellena haddii Ilaahay idmo oo aanu ku matalinne kuwa ugu horreeya u dagaalama degmada ayaanu noqon doonaa insha Allah haddii Ilaahay idmo horumarkeeda.
Waxaan leeyahay degmada Mahadaay dadka ka soo jeedo oo madaxda ah, ama heer qaran ha noqoto ama heer state ha noqoto, dad fara badan oo magac laha ka soo jeedo, haddana siday u og tahay si la qaadan kara maaha. Waxaan ku baaqaa dhammaan degmada Mahadaay muddo badan ayay cadibneyd, muddo badan ayaa la dhihi karay Shabaabna ma xukumo, dowladna ma xukumta la dhihi karay. Aan u soo wada jeesanno horumarinta degmadii. Amniga ugu muhiimsan degmada, amnigeedu in laga shaqeeyo, saldhig ku shaqeeyana aan xoogga wada saarno. Aadaan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Marxaladay soo gaarsiiyeen, duruufo adayay ku soo shaqeeyeen, waxay ka sheekeeyeen ood ogtihiin ifanteyadii iyo dhacdooyinkii ay soo sameeyeen, meesha ay gaarsiiyeen, waddooyinkii waxay dhisi kareen ay dhiseen. Xaruntan hadda aan ku kala wareegayna ayagaa dhisay oo gacantooda ku sameeyey. Runtii waxay mudan yihiin in mar labaad la abaano oo la yidhaha waa mahadsantihiin la yidhaahdo. Bulshaduna idinma hilmaami doonto runtii. Intaa kadib maamulka cusub howl weyn oo aad u adagaa hor taallo oo ay tahay inay halkan kasii dhaqaajiyaan meesha ay maamulka hore keeneen, inay kasii dhaqaajiyaan meel ka fiican oo ka wanaagsan ay gaarsiiyaan, sababtoo ah ayaga waa la magacaabay, bulshaa loo soo magacaabay.
Nimankii hore meesha waa ka wareegayaan, xilkii ayagii aa ku wareegaa, laakiin la macaamilkii dadka iyo shaqadii iyo qorshooyinkii nimankaasu qorshooyinkoodii iyo shaqooyinkoodii iyo wixii haddaadan weydiisanina, wixii tala ayay la egyihiin maalin xilkii adinkaa ku wareegay.
Mas-uuliyiintan maanta xilal kala wareegay ayaa dhowaan waxaa magacaabay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle si loo dardargeliyo howlaha shaqo ee horyaalla maamulka cusub ee degmada Mahadaay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.